Niyo
Oo aad ayada ku kasban lahayd waa leedahay.
Wax waliba fiiri, haddii oo markii laga soo tago, fiir, ayada markaa laga soo tago oo waxyaabaha ani ee igu jaahil bixinayso markaa laga soo tago, ninkaas kor saaran waxaa dhahay, niyo barnaamijkan waxaa kala hadlay muddo isbuuc ahaa kala hadlay. Waxaa dhahay, abtiyo, waxaan isku qasqasos iska daayay, bahasha inaad social keentid ha isku dayinaa dhahay, ma fahantay? Haba ahaato no, wax walba oo ku madax niyo socialka iga ilaaliya dhahay, nolosheena bareefadka hanoo ahaato. Isku day inaad social geen. Caanka shaydaanka ugu weyn waa caanka Cali Mahdi, waa oo nin fiican iska dhidhigayo oo nin oo iska dhidhigayo, nabadoon nabadoon iska dhigayo. Wallaahi bilay gabadha mustaqbalkeeda waxa uu ku dheelayo oo maanta reerkan soo gaarsiiy waa caanka Cali Mahdi kodhe.
Waxaanu aflagaado iyo waxaanu caay ugu dhaceyso misducaa sabab u eh, laakiin wax walbaba waa u dul qaadanaa. Walaashaa ii yeeshay waa u dul qaadanaa.
Saaxib, madaxaaga muudka gal saaxib. Caanko waxaa rabaa lagu dhaho madaxa dhulka ku aadso saaxib, muud naga gal.
Saaxiib macaan, horta fiiri, fiiri, dhegeyso, okaadi, okaadi. Cumar, Cumar.
Maxaa ku maqlaa saaxiib?
Cumar, waxaa kaa rabaa mataqaanaa caanka tiisa meel noo dhig iyo macnaha ii sheeg adiga hadda macnaha caanka ka dawbidaysa. Caanka haddii uu ku xumeeyo waa lagaa raaligelinaa, anagoo dhan xaadir u eh ka raali noqon ku leenahay. Marka macnaha saaxiib macaan, nin raga Ilaahay kaa dhigay, macnaha ii sheeg adiga noloshaas sidee ku qurux badnaataa, gabadhaana sidee raali ku noqotaa? Taas hadda u taagannahay. Midda aniga aan rabnay waxay tahay, adiga maxaa maanta aan kugu xaal marin karnaayo, kugu raaligeli karnaayo, macnaha qoftaana aa ku wada midoobi kartin? Ii sheeg bal horta intaas ifahansii bal.
Horta niyo aniga nin go'aan qaatay.
Maanta qofkan waxaa ka tabanaysid maanta ha keliya Cumar waxaa kaa rabaa mataqaanaa, maanta qoftan waxaa ka tabanaysid, waxaa eedda ayada ka sheeganaysid, intaas waa lagaa xaal marinaa, raali noqo lagu leeyahay 1001 jeer raali noqo, ma fahanti? Qalad wuu dhacaa. Gabadhaana macnaha ii sheeg gabar waaye oo maanta haddii macnaha ay xumaatayna lagama daba xumaan kara, adaa nin rage. Marka hadday iyada xumaato inaad ka daba xumaatid maaha. Wanaaga fiirto, wanaaga fiiri Cumrow, wanaaga fiiri. Garaada Ilaahay ku siiyey, garasha Ilaahay ku siiyey. Marka naagaaba waxaa la yidhi mataqaanaa u samir mise ka samir, inaa u samirtaa mise inaa ka samirtaa. Marka qoftaan hadday marwadaada tahay, marwadaadana waaye, inaa u samirtid waaye oo nafta samir iyo dulqaadaa bartaa.
Cumarow, Maxamed Yuusuf sida uu kugula hadlay iyo profesorka sida uu kugula hadlay, haddii hadaladooda aa qiimeyn weysa, ana horta xarish gooni aad ii haysaa. Si kastoo xarish gooni ay igu haysid saaxib, horta ana aayad igama cunays, ma fahante? Okay, taas meesha loo dhig. Abow fiiri.
Caanka wallaahi.
Hadalkaygaa
Fiir, aniga waa niyahow.
Maxamed Cumar, hadalkaygaa dhamaysto. Cumar Soomaali, hadalkaygaa dhamaysto. Taliya, gabadhan shalay adaa labadeeda lug dhexdooda gashay, aa gashid ma xuma, ma kaaga xumi. Waxaa maanta diyaar u ahay qaladkii shalay aa gashay maanta inaan kugu soco, ma fahante? Saaxib macaan, waa ku baryaa.
Caanko ukaadi, caanko ukaadi, caanko Caanko ukaadi, fiiri, adiga ukaadi.
Maya, maya. Annaga Cumar Soomaali hadalka iyo wanaagga dhan ma fiirinayo saaxib. Xumaatada shalay aa ku hadlo ilaa hadda daba socdaa, waa kaa raaligelinaa aa dhahay. Wax walba anaa raaligelinayo, anaa xaalmarinaa diyaar kugu ahay niyo. Muqdishadaa kugu imaanaa, cimaamadaha madaxa ku saara, wax allaala waxa igu xukuntidaa ku siinaa, bro.
Ha ii saarin.
Alaa iska
Fiiri, hadda danaa leedahay, danaa leedahay. Waxa igu sameys wax niyo ani waxaas dhan niyo ma aqaan niyo asla niyo khayra idin rajeynaano.
Ma degi kartid Cumar Soomaali, fucking bitch. War waxaanoo dhan niyo misducaa noo keenta annaga, misducaana sabab u eh waxaanoo dhan inay nagu dhacdhacaan oo noloshaan insaan nagu noqoto misduca.
Horta adi caanko ani waa kula yaabanaa. Caanko horta markii fiiri goor la murmo ama goor la qayliya leedahay abuu macaan. Horta adi fiiri markaa macnaa wax soo xalin rabo
Caanko laakiin taasna
Maxaa sameynaa? Maxaa sameynaa? War fiiri, waa barne, waa barne, waa barne. War saa u barane niyo muu cibaadaysan maanta halka laga dhaafay.
Ani hadayti maku dhahay, ani hadayti maku dhahay 100 jeer xitaa haddii ay dhacdo xitaa masdaco darteeda hadday dhacdo xitaa, macnaha madaxaaga hoosgeeya hadii lagu dhaho, hoosgeeyaa ku dhahay, intaa dantaa rag gaadaysaa ku dhahay.
Waa kuu sheegay.
Maxaa ka khaldan, caankow?
Abo, anaga dulqaad ma lihin.
Ku dhahay saaxib, inaa madaxa dhul ku aadsatid waay.
Qofkan ayadaa u sababe. Fiiri.
War fiiri dantaada intaa adi aniga ii
kuu sheegay.
Eedaa sabab eh, sababta waa ogne inay eedi tahay, ma diidano sababka like.
Professor
Waa ku maqlaa abaay, waa ku maqlaa.
Ninkan hadda idinka
Ha hadasha gabadhan, muud gala marka.
Ninkan hadda idinka oo ila jooga saan ila hadlooy maanta hadda oo gurigiis i geystan naxariiska ma helaayo markaa serious aa ka hadlo. Nin hadda si wax walba loo sameeyey, xitaa waxaa rabtida lagu sameynaya oo lagu dhehe oo la dhehe ma hadli karo.
Maxay tahay waxa aan ka sabanayna? Maxay tahay alaa iska dib? Maxay tahay? Ii sheeg. Si kasta oo la hadalnay waa garkiisa iyo jilbihiisa qabsanay. Waraa nin rag weliga Allah garkiisa iyo jilbihiisa ma qabsato, waa maya. Waraa misdo Helaysaa kursi haddaa kursinaysin, haddaad kursinayna dhaaf, adigaa sababa waxaan dhane tag.
Dhegeyso, Duco.
Gabadhan waa hawna qalbiga aamus.
Fiiri Duco.
Isdoo, maxaa qaldan?
Shaare Mrs Duco.
Niyow, waxaan sameeyey ma aqaana niyo.
Baryaa isxumeynina.
Wallaahi bilahi talaahi niyow.
Maxamedow, maxaa qaldan? Gabadh maxaa
Maxaa sameynaahe marka wax hagaajis leenahay, wixii dibay naga xumaanoyin. Maxaa sameynaa anaga? Xoog maa wax ku raadinaa? Xiil haddaa wax ku weyn, anaga xoog maa wax ku raadinaa? Gabadha walaasheena ooynays ma anaga fiiri karnaa?
Maya, xoog
Ma 24 saac ma fiiri karnaa?
Xoog
Ayadase u sheegtay.
Cumar Soomaali mooho ma garan.
Dhegeysta, ayadase u sheegtay ninka haddii hadda guri u tagto wanaag kama helayso gabadhan. Ninka ha ku khasbina cunugii.
Sax waaye, macnaha
anaga intuu dhan anagaa korsanayno, anagaa korsanayno, khalaas, naga daaya dhibka.
War waxaan fahansiin, maxaa qaldan?
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, Maxamedow, hal mar. Mrs Duco, maxaa igala hadli rabtaa? Okay, ii sheeg waxaa igala hadli rabtaa. Tell me something.
Waxaa ka hadlaa intaan kadib maxaa sameynaa?
Maya, caadi waay. May, nafsadaada ku
Habeen maseexdo, maalin ma galo, waxa sameeya kasla banaankaas uma bixi kari, waa liicaynaa.
Okay, hal waxaan kuu sheego, uurka meeqa bilood waa?
Saddex maalin, laba aa lagu wadwada inta kale waa
Meeqa bilood waa? Uurka meeqa bilood waa ilaa hadda?
Bishii lixaad ay socoto.
3 months miyaa bish?
Diyaaradan $3 la soo raadinaya.
Dhegeyso, ceeb korka ha iska saarin. 2 maalin, 3 maalin lee afka lagu haaya, inta kale waa ka baxee. Cunuga haddaa dhasho anagaa intuu dhan anagaa korsaneyno. Ciilkanan iska dhaaf, waxba hayso ciilin.
Maya, Mrs Duco, uurka meeqa bilood waa hadda?
Wuxuu wecel yahayna.
Bishii lixaad ay socoto.
Bisha lixaada. Marka adi maxaa u baahantahe? Wax ma u baahantahe? Ii sheeg.
Wallaahi bilaahi ma shaqaysan karo.
Ma shaqaysan kartid?
Awalaas ka shaqaysan jiri, hadda ma shaqaysan karo, waxaa qabsan kara malahan, tabaryari, stress, madax xanuun.
Okay, marka fiiri, dadka meesha joogo iyo walaalahaaga iyo annagaba waa kula joognaa, mafaanta garabkaaga naane. Waxa ka cabsanin, insha Allah wax walbo kheyray ku dhammaa doonaan. Haa.
Mrs Duco, hadda maxaa u baahan tahay? Wax walba aad u baahan tahay waa loo sameynaya.
Cumarne nambarkiisa haddaa haysid iisoo dir, anaa la hadlaay, because Cumar muxuu diidan yahay caanko.
WhatsApp wuxuu ka qabanaya malaabo biisana wuu xirana xitaa.
Maya, adi aadi waaye, anaa la hadlaay, because adi igu daa, igu daa, anaa la hadlaay. Waxa xali karna waa xalinayna, intaa garabkaaga istaagi karna waa istaagayna. Waxa ka baqaysa malahan, dadaa kaa dambeeya, dadaa ka dhalatay.
Brother, mi maqlay?
Haa.
Brother, waxaa kaa rabaa mataqaanaa, gabadhan aniga walaasheen waa kowdhe.
Maxamedow.
Mana naga xumaato, mana naga tuurmato, kowdhe.
War horta fiiriya asxaabi, arrinyow madax faluuq.
Caankow, ikaada hal mar, caankow, caankow, hal mar ikaada, abuu maxaa baryaa.
Maxaa mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, saaxiib.
Ninkan waxaa dhan sameynaya hagee ku nool yahay?
Fiiri.
Ninkee?
Fiiri.
Soomaali ma joogo.
Misdaco Abaay, mi maqle? Caanko waa ku baryaa, hal mar gabadha inaan la hadlaa rabaa, please and please yaaqee. Misdaco, mi maqle?
Haa, waa ku maqlaa.
Hadal dambo iyo saanay ahayd dambo ma jirto. Had iyo jeer anaga garabkaaga taagannahay. Maanta aniga maanta waxa igaga soo baahatid oo Maxamed ahaana maanta waxa igaga soo baahatid diyaaraa kuu ahay, ma fahanti? Xoog iyo xiilba diyaaraa kuu ahay, ma fahanti? Haddii aa xoog igaga soo baahatida diyaar kuu ahay, haddii aa micnaha ii sheeg wax kale igaga soo baahatida diyaar kuu ahay. Mar walbo heeganaa kuu ahay. Kow dheh, nin asaageen ah oo aniga faceena ah inaan baryo ama aan barbaryano ama mar walba meel aan la joogjoogsano, ii sheeg adi aan la murno, waana naga fiican yahay, ma fahanti? Haddii shalayta asi oo ku qabay maanta oo micnaha ii sheeg haddii madaxaaga aa ka heshido, micnaha wuu ku qabay, hadduu ku qabay wooba ku qabayba, haddii oosa ku qabinna moosa ku qabinba. Haddii cunugaas oo dhashay wiil hadduu noqdo iyo hadduu gabar noqdoba, cunugiina sidaan u xaalmarsan micnaha aan u korsan lahayn, aan noloshiisa aan u dhisi lahayn, anagaa naqaan horta. Kowdhe, haddii aanba noolahay oo nafta igu sii jirto, ani had iyo jeer waxaan diyaar u ahay cunugaas inaan garabkiisa taagnaado. Walaashaydaa tahay, cunugaasna abtigiisa ahay, meel uguma dhaco kooma tahay. Cunuga abtigiisa aa ahayna aniga macnaha ii sheeg adiga ina ani aa dhalay oo kale uu ii yahay, oo wiilkiis aabba inaa u ahay oo kale uu ii yahay, ma fahmaysaa? Marka waxaa kaa rabaa waxay tahay mar dambe maqli karo ii sheeg magaciisa wuxuu ahaay Cumar ma ma aqaane aasaan ahaa iyo haddii uu asi kaa aamusay oo macnaha saan oo caqli ka dhigtay asiga ragnimadiisa, ma fahanti? Nin ragoo saan u dhaqmayo noloshay ma aragaa ku dhahay noloshay. Ninka ragga haddii uu qalad ka dhaco, qaladkiisa si nin ragnimo u fashaa, xitaa asoon la ogaanin oo dad fara badan aysan ogaanin. War fiiri, 10 naaga aragna aniga intayna macnaha ayadoo macnaha la mehersanay xitaa intay uroobaan haddana dib loo mehersanayo, ii sheeg xitaa ma dad kale aysan ogaanayn. Laakiin ii sheeg gabadhan oo adi aa qabtid oo saddexdaada saddex xarig aa ku qabtid oo xaaskaaga ay tahay, marwadaada ay tahay, oo ii sheeg adiga haddii marwadaada ay kugu xumaato, nin facaaga ma udaynay? Waa maya. Laakiin garaad xumadiisa fiiri horta, wuxuu ka hadlaya garaad xumadiisa. Qofkaasaa leedahay guri haddaa u tagtid hadda, qofkaas noloshaada ma kaa fikiraa? Wallaahi inuusan kaa fikirin noloshaada, adi noloshaada ku ciyaaraa. Had saana u qurux badan tahay, laakiin waxaa ka baqaa mataqaanaa inaa beri isbedeshid. Haddii guri aa u tagtidna oo Ilaahay ogyaha ku dhahay, wallahi inaadan qurux badnaanin. Ninka raggaana xaaskiisa gurigiisa inuu qurux badnaadaa la rabaa. Ninkaas aa ujeedid oo noocaas u dhaqmaa, beri kii ku dili lahaa waa. Marka beri intaa meedkaaga soo doonan lahaa oo masdaco waa la dili lahaa, adoo hadda banaanka ka taagnaado cunugaas aan korsano ya oo wax walba u baahdo abtiyaashiisaa nahay, aana weydiisid aa diyaar u nahay, mar walbana heegan aa u nahay. War badanna aniga maanta diyaar umihi, meeshaana aaga baxa. Kow dheh, ani abaay macaan lambarkeyga luuqa waa ku haysaa, waa mar walba kusoo wacaadaa. Ii sheeg adi lambarkeyga waa haysaa, waa isoo qaban kartaa. Maxamed waxaasaa qaldan abo waa idhihi kartaa. Intaasaa ugu baxaa ani mar walbana Cumar ani micnaha ii sheeg mala hadli karno, mala jaqjaqley karno, meel walba lama soo istaagi karno, hadalkeena laguma hayn karo, dulqaad uma hayo waxaas ani.
Iyo anina haddii eeda dhasho oo wiilkeeda dhasho, group 5 waa u hareena, Maraykanaa la keena, ha shaqaysato, nolosheeda hore u marsato wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiib macaane, saaxiib macaane. Horta haddii aan banoon lahay ayada hadda maqashii, hadda internetka waa ka maqnayd ayada. Ayada si fiican ula hadal, qalbigana u deji, ma fahanti?
Saaxiibey, markaa dhashid aa urkaas dhashidne inuu wiilkiisa arkin, group 5ka waa kuu xareena, waa kasii tagay meeshana imaane, noloshaadaas ku meerisane, wiilkaagana faa'iido kuuye uu ku garab istaagaa haddaa diyaar u tahay. Laakiin haddii isaga diyaar u ahayn wiilkiisa, anagaa korsanayno wiilka, adagana anagaa ku quraxsanayno. Walaalahaane ilan waa codsane, waa barye, intaas ka badan intaa bari kar waa barye. 9 saac habeennimaan dartiis u jeedaa maanta dhan shaqada jooga. Wallaahi ubilaahi watallaahi, Mrs Duco, garabkaagaan taagane, waxaa ka baqin, waxaa ka baqi kartid malahan abaayo, iska noolaaw, nolosha kuma xumeyse.
Oo, insha Allah.
Haa.
Brother, horta waa ku salaam kuudhe.
Waa kaa qaaday.
Runiyo qoftaan tan aniniyo tan ani nolosha ku dilay iga haysaa hoogta waa i ceebeysay. Adi kaalama ikada qabtid xeeta adi baalkaada gifta miyaa nin kastaba ma iska sii siinaya macnaha.
Nooma joogo hadda, waxaas nooma joogo gabadha hadda, waxaas ku oranaya abuu ma fahanti.
Waree leefkaan xir.
Maya, maya, qaladka gelin.
Ilaahay wallahi xamara kugu imaanaa qoorta.
Waa ku baryaa, qaladka gelin. Anaana dulqaad u hayna, adi dulqaad ma u hayn karto. Waa ku baryaa, si caadi ula hadal ay canaano, laakiin micnaha meel gooniya ku canaano, dhaaf sasa dhihin.
Waraa fiiri.
Qoftaan qof waxeeda meelaha iska yaayaal maahan, saddexaa lagu qabaa, waa la guursaday.
No, Dhegeyso, hawshaan meel hoose lagu xalin rabi, baraha bulshada in la keeno lama rabin.
Wuu mehersaday.
Waa fahantay umalaynaa intaan ayadaa soo gaarsiisay.
Abuu, dhib ma lahan, waxaas way dhaceen, way dhaceen waxaas abuu, way dhaceen. Gabadhaana waxeedu qof xooleeda meelaha iska yaayaal maahan. Qofku wuu mehersadaa ku dhaca amba waa mehersanay. Fiiri, naag intaa soo aa wadanay aa meher ku dhufsanay, ma fahanti? Laakiin hadda micnaha reerkeena waa micnaha diba reerkeedana diba u raacaynay oo waan wanaajinaynay. Laakiin qofkan haddoo xumaaday, ninka raggaa wuu xumaadaaniyo naga daa. Marka gabadheenana meeshaan aan ku aflagaadayn, haddaa canaaninaysid xitaa luuqku micnaha WhatsApp ka haysaa, WhatsApp kala hadal, waxaa doonta WhatsApp ka dhe, laakiin inta jirka igwaaxayo waxaas ku dhihin.
Lama hadlayo.
Waa ku baryaa saaxiib macaane, mar dambe
Wallahi bilaa talaa qoortaa ka goonaa, waa i ceebeystan iyo kun waa i ceebeysa wallahi.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Fartaada xumaato, fartaada xumaato, fardhiskaagama dhacdo. Gabadheena haddii laga aqla badiyey oo qalad oo ka dhacay, ninka ka aqla badiyeyna anaga qof naga fog ma ahan, walaalkeena waay.
Maya ii keen fiiri walaa adi gabarey. Ani waxaan Jileecdaa ku ogaaye goormaa noocaan khatarta ii sheegaan, waaba kaa yaabanaya.
Walaalkeena xumaaday waay.
Weligey alehe ma arkin gabar jareer oo saan loo dhaqmaayo. Ada waxaa ka dareey waaya mise duco.
Abow, naag qalbi caruur waaye qoftan waxaa waaye.
Saaxiib, kontonlee waaye, boqoloo maaha. Adi sidaa wax u fikirtid eeda uma fikirto. Cabdi, nolosha saas waaye. Nolosha waa wax kasta waa ku arkaya saaxiib. Marka gabadha halaasaa naga noqotay, eega dhan ma ahan. Marka Darteed inaad haa.
Ee fiiri walaalka. Ninka la dhahayo Cumar iyo ninka la dhahayo ii sheeg caanka waa wada hadleen, ma fahmino. Marka hore si hoose ula hadlay, wuxuu dhahay niyow arrinkan wuu jiraa, si hoose oo u xalino, ma fahmino. Baasha marka hore ninkan caanka ku dheeli oo yacni si kalenta maaragtay waxaa hore waxaa loo dhahaa mogtaa sidigaa iska xumeyn walaashaa ma isku hubtide mise beenaa sheega.
Maya, bee maahan.
Marka niyo ninkaas raalli ahay, anigu isoo wacay oo ila hadlay niyo, wuxuu dhahay nidaamkaasaa jiro, gabadhaas waxaa waaye inuu hawshaasaa jirto, inuu si hoos u xalinaa rabaa. Waa fahantay malena. Ninkan ani waa wacay, codaa u duubay, codkayga wuu dhegeysta, xataa igama soo jawaabin, ma fahmino. Asoo meelaha ka qeylqeylinaya arkay. Ilaah ku dhaarshay, arrinkan arrin social media la keena miya?
Maya, arrintaasba maaha. Like ani horta Mrs Duco maanta maahan inaan la hadlaa.
Cabdi Cabdi, waxaa kaa rabaa mataqaana abu, hal mar Cabdi la hadlaa.
Hal mar, hal mar. Maxamedow, hal mar. Maxamedow, hal mar jaanis siiyo. Duco, adna waa ku salaamay, dhammaantiin waa Cabdisaciid, Cabdisaciid, waa ku salaaminay.
Caanka soo dhowo.
Horta ugu horeyn Mrs Ducoy, waxaa kaa rabaa aduu nin baa balan gasheen, ninaa yani xiriir dhani dhexmare, nin baa yani nolosha wadaagtiin. Dhibaatada meesha taala waxay tahay waayo ninkan kale ah adu ninkan yani aa ku dawada, ma ii sheegi kartaa?
Damaanaa ninku duwada.
Hadda cabasho ninkan dhibaato, ani ninkan waa la hadlay. War waxaa dhahay waay adig gabadhan sumcadeeda iyo sharafteeda aa social media aa ku bahdilaysa maxay tahay sabab? Niyow, maxaa kaa khaldan? Nin weynaa tahay, inaad damiir yeelata, yani aa sariig yeelataa lagaa rabay dhahay. Sabab aa u keentay social media intaan maanta 1.2kii, 1.4kii gabadha ku daawanayso aa kusoo bandhigaysa gabadha ceebteeda maxay tahay? Markaas wuxuu igu dhahay ani ayada nolosheeda ayadaa ka jeclahay, ayadan waxay ula dhaqantay si bini aadan loola dhaqmo ma ahan. Ninkan saakayo dhan ani lifeka waa daawanaya, waa la tuugtuugay, waa la tuugtuugayay, inta la tuugtuugay ma adi aa go-aan gaartid?
Xawaa go-aankani gaaraya.
De go-aanka gaaraya maxay? Soo adi laba rag ma isku duwadino sabab?
Walaal Ifa, iga dabgey, iga dabgey. Horta Mrs Duco hal mar ii aamus. Mrs Duco hal mar ii aamus.
Abow, ii kaadi.
Walaal Ifa, laba qof maalis dul wade.
De saasoo dhahay asi cabashadaas soo dhiibanaya maanta o dhanaa la hadlaya baastirka asne oo damiirka lahayn oo akhlaaqda daran. War aniga horta waan
Mrs Duco, adi marka laba qof maa is dul wadoosaa?
Maya, barofesora kuu sheegay i wareyso.
Haye.
Arrintan ma fahansanidin.
Fiiri, ninkan
Arrintan ma fahansanidin, professore abow. Yacni gabadhan waxa labada nin ee iskugu kardilaysaa kuu sheego. Cumar gabadhan hadal xumaan ee waxaas u keenay, ninkanna wuxuu ahay kukuleysi bis, kukuleysi bis oo ahay. Kukuleysigii Cumar wuxuu u qaatay in yacni gabadhan ay ninkan si toosan oola socota. Ninkan markaasuu iswareejiyey, ma fahantay?
Wallaahi bilaahi talaa, ani horta hadal ima yaal madaxayga oo sii yaalo.
Kululeys oo Cumar lagu kululeysanayo bis aa loogu talagalay macnaha.
Caanko beena sheegaysaa mise dooc ani maku soo wac maku dhahay?
Been ma sheegaysaa?
Ninkaas anaa la hadlaay, ninkaas anaa la hadlaaya, ninkaa kale faraha ka qaad maku dhahay?
Haye.
Maxaa kuu geeyay marka? Ii sheegaade sababta u gashay xee tahay? Xool nin oo leeyahay macnaha see nin kale ugu geynaysaa? Xaa kaa galaade? Maxaa kaa qaldan macnaha?
Ninkan ma ogeeye aflaadada George Cabdisaciid taada nin kale ma ogeeye.
Abow, nin kale.
Waa marka ninkan kale meesha xaa ugu keentay? Ninkan kale meesha maxaa u
Ani hal mar inaan hadlaa rabaa. Dhegeyso Misdoco, aamus. Caanka, hal mar inaan hadlaa rabaa. Cabdi Saciid, inaan kula hadlaa rabaa walaalkee. Is dhegeysi ma jiraa oo ismaqal ma jiraa? Cabdi Saciidow aboowe, ee ii sheeg gabadhan Mrs Daco la yiraahdo, qofkaas kale ayada micnaha oo asi aagala shaqa qabo waxay u geysay ama waxa ay siisay horta ma jirto, kow dheh. Ninka raggaa waa masiiraa, ninka raggaa wuu masiiraa, marwadiisuna wuu u masiiraa, laakiin maysan ahayn inay ayada qol la gashiyo micnaha ii sheeg calaaqaad kale oo dhex maray ma ahan. Keliya micnaha la hadal iyo micnaha qofka biniaadankana qof walba waa la sheekaysan karaa, waa la hadli karaa, waa la socon karaa, ma fahamtid? Laakiin ma ahan inay ayada qol u tagtiyo ama ay u dhaxdi, ma ahan.
Okay.
Keliya ninkaas wuu masiirsan yahay, ninkaasoo micnaha waxaa ka dhexeeyo oo dagaal iyo dirara ka dhexeeyo, ma fahamtid?
Sax, waa fahmay Maxamed.
Soo qaadatay bis.
Waa fahmay.
Hadalka xumeynin gabadheenana, micnaha ii sheeg si qaldan yaa loola hadlin. May, ani waa diidanayo gabadhan anaga haddana meesha inaad si xun ula hadashiin qalad waaye. Qaladaa ka dhacay ma diidini, qaladkeeda sidee ku saxnaa hadda taaganahay bis.